Maxamed oo horta halkii banki Qool Cadayna waad ogtoo ciidan adag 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 oo waxaan ku hubayso oo Garxajisa oo reer weliba ku jira ayaa horta la keenay. Qoladii kalena maanta military bay keeneen, booliskii maaha, military kalaa lasoo raray, inaad warka haysid mooye. Horta meesha arrin adag adag baa ka soo socda.
Oo markaa maqool caday Markaa maqool caday maqool caday baa noqday halka.
Marka la mashruuciisa Waxaa cunay ninkii Muuse la oran jiray. Marka lacag uu haba yaraatee xukuumadan dambe iyo waxay ka qaadatay ma jirto. Amaradii hore unbay fulinaysaa, amarkii hore unbay fulinaysaayoo dee magarata Imaaraadka ay la galeen tii unbaa la wadaa. Dee horta maanta anigu waxaan halkaa waxaan uga soo jeedinayaa madaxweynuhu, waxaan leeyahay war arrinkaasi shalay baad ogeydoo Garxajis la isku dilay. War maanta sabab ha u noqonin inay maanta Garxajis qori isku qaato oo halkaa isku laayaan. Waxaan leenahay Ciroy yaan lagu soo amrine, keekana ha laguu sii daayo, gacanta adiga gooye, go'aanka adiga qaado iyo go'aan adiga cid kuu soo dhiibtay yaan reerkaa lagu baabi'inin, deegaankaa lagu baabi'inin. Intaasaanu leenahay madaxweynaha oo rag badan baa halkaa u fadhiyo dee duuba oo geeya. Waxaan leenahay adeer, maanta reerka waxay u baahan yihiin horumar, uma baahna dhibaato iyo inaad hob ciidan ku rartid uma baahna. Garxajis dagaal iyo dhibaato uu ka soo daaray, horumar buu u baahnaa. Haddaad maanta adigii shalay aanu xoog kugu keenay ee qoriga afkiis kugu keenay ee Isaaq oo dhan leh ma dhacayso doorasho aanu sanka kaa gelin aanu qasab ku keenay, waxaan ku leenahay adeer, reerkaa maanta xabad ha u bilaawin, adna xabadda ay ku sababsanin. Runtan kuu sheegaya, hadday Qool Caday ka dhacdo wallaahi way ku sababsanaysaa. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, dib u soo noqo, arrinkaa hoos ahaan ku dhamee, jooji waxan, ciidamadan ka soo qaad. Intaasaan ku faraynaa. Aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Waaye ciidankan bay yiri daawanayna ciidankan.
Dadkeenu xaqiiq marka laga hadlo, geyigan aan ku nool nahay ee Soomaaliya, hadday noqoto xagga wax iska celinta iyo ciidamada iyo diyaargarowga marka la yidhaahdo, waxa weeye waa dadka lambarka koowaad bay ka noqonayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha aag, meesha aag, meesha aag, meesha aag. Qool Caday baa lagu soo cararaya, halkaa laga soo cararaya. Bismillaahi raxmaan gudda yeedhay.
Soo baxay ee cusub ee dufcadda 19aad ee Jidbaale ee ka soo baxay xerada Dhuumoodle, asaguna si gaar ah baan ugu mahad celinaynaa ragga dhalinyarada ee waxa weeye bilaha faraha badan ee 6da bilood kor u dhaafaysa halkaasi kusoo samrayay, waajibaadkooduna waxa weeye maaragtay qaadanayay, duruusihii iyo casharadii kala duwanaa iyo waxa weeye habeen iyo maalinba lahaa.
War ma aragtaan, ma aragtaan? Ninkaas ninkaa ma garanayso?
Waxa weeye iyagana aad iyo aad baan ugu mahad Si gaara welibana ciidankani ciidamada
Cabdimadoobe weeye. Xukuumaddii hore ee Muuse mar kastoo dagaala Cabdimadoobe baa la dilay odhan jireen. Cabdimadoobe baa la dilay, Cabdimadoobe waa dhintay, Cabdimadoobe baan idinka cunay. Halkan ba xitaa kuwa jooga nagu dawaqin jiray Cabdimadoobe, meeg bay ku qaadan jiray, Cabdimadoobe baanu dilay. Waa dad dembigooduba dad aakhire qaar aan tegin oo dhan aakhire tageen, qaar aakhire tegin oo dhan waan wacaynaa oo telefoonkaada waan haynaa weeye. Yaa xukuum.
Waa ninka armay koobi ka reebteen inuu dhubaanto.
Maxamedow, adaa ku haystee Cabdimadoobe isku dacfad baan ahayn anigu, ciidankii Gorgor baan wada ahayn, haddaba gartay, ciidanka shuutarka loo tababaru ahaa, haddaba gartay. Marka wixii kale oo hoostan kaaga sheegaya, ku soco.
Waa kan shuutarka Ridayaaba, uu ridayaaba shuutarka, shuutarka xataa abwaan ma sii daayaa?
Faahfaahin maayo.
Wareedhe, way salaamayaa
Kaargooyinkaad ikaad ikaad ikaad
Ama ciidamadaas
Waa Maxamedow, haade inaga daayo hadda intay meeshii ku geeyaan walaal bala dhigayaana.
Waxaa laga yaabaa Ciidankaasi juhdiga iyo dadaalka ay bixinayeen 24kii saac 3 saacadood oo ka mid ah oo keliya inay jiif lahaayeen, 21 saacna ay ahayd duruus soconaysa oo habeen iyo maalina inay ahayd. Ayagana waxa weye ragga dhalinyarada waxa weeye deegaankooda iyo dalkooda iyo waxa weeye maaragtay juhdiga gelinaya, diyaar garowgana waxa weeye samaynayo, ayagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiyo. Intaa kadib, guud ahaan de waxa weeye maaragtay ummaduhu lafdhabarta ay ku taagan yihiin waxa weeye waa ciidamada wey. Mar walba meel walba aanu joogno, haddaanan maaragtay ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, waxa weeye wax walba aanu haynaay waxa weeye wadayacmayaan. Jiritaankeenna xataa lagu murmaya haddii aanan ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, jiritaankeenna xataa lagu murmaya. Marka sidaa awgeed, guud ahaan bulshada waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta ciidamada, maamulkeenna si guud waxaanu ku maaragtay iyo shacabkeenna in laysu kaashado In la soo saaro ciidamo hor leh, diyaargarow hor leh, in laysku taxallujiyo tacabka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba inaan ciidamada gelino. Waxa kale oo dhan waa wax iska wada sahlan weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye waa ciidamada weeye. Marka ciidamada in maaragtay xoogga la geliyo, juhdiga la geliyo, waqtiga la geliyo, maalka la geliyo, nafta la geliyo, aad bay muhiim u tahay. Dadkeennu xaqiiq marka laga hadlo geyigan aan ku noolnahay ee Soomaaliya, hadday noqoto xagga wax iska celinta iyo ciidamada iyo diyaargarowga marka la yidhaahdo, waxa weeye waa dadka lambarka koowaad bay ka noqonayaan, lambarka koowaad bay ka noqonayaan geyga Soomaalida marka loo eego.
War Cabdimadoobe. Alla, waa runtiisa, waa runtiisa, waa runtiisa. Oo miyaanu sheegan karnaa imika lambarka koowaad baanu nahay haddaanu nahay Somaliland? Waa ceeb bay nagu tahay, odhan kara bayna xitaa. Soo kabihii meeshiiba yaalla nolos lala tusi maayo, annagoo sidana kabihii ka carar. Hareer baa balaaya hareeraha iga yaacdaydi dhuuma badane abwaan ku tiriyey gabaygu dhuuma badane, balaayo walba meeshii bay taalla, gabaygu dhuuma badana meeshii yaalla waa abwaan ku tiriyey. Bismillaahi araxmaan.
Halkaa iga sii
Maxaynu caddayn reebnay?
War halkaa iga sii.
Halkaa ka qaado.
Ha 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 ha.
Wixii aad digtay baa yaale, wixii aad digtay baa yaale, sii daa.
Warba inaadeer horta dee anigu nin weyn baan aho, waxa weeyaan hadba marxaladda joogta ayaan la jaan qaadsanahay. Waxa weeyaan laba masalaba waan sheegaya haddii aan la idhaaho. Marka koowaad aanu soo noqdo horta hawsha iyada ah ee qool caday ee laga hadlayey. Sidaan maanta sheegay baa kolley waanu ka digaynaa annagu dee haddaanu nahay garabka fikirka xorta ah leh ee waxa weeyaan deegaanada Garxajis ka soo jeeda, waanu ka digaynaa wax kastoo waxa weeyaan bulshadayada
isku dhac keenaya,
isku dhac iyo kala qaybin iyo ragaadinba ku keenaya, wixii nabadgelyadooda iyo waxbarashadooda iyo amnigooda iyo deganaanshahooda khatar ku aba waanu ka soo horjeednaa. Wax aan bulshada meesha degan aanay ku qanacsanayn oo aanay rabin oo aanay iyadu waxa weeyaan hoggaan ka ahayn oo aanay hormuud u ahayn
Shaashadda garaaca, shaashadda noo garaaca sida
marnaba waxa weeyaan kuma jiro oo mana ogolin. Cabdiraxmaan Cirrana waxaanu sheegaya anoo halkan ka salaamaya, madaxweyne, waa run wasiirro badan baad leedahay, golo baarlamaan baa jira, golayaal kaloo kala duwan baa jira, hase yeeshee madaxa meel ka sarreyso la salaxaa ma jirto. Eed wixii halkaa ka dhasha, wixii ceeb ka yimaada, wixii xumaan ka yimaada, aduunbaa garabkaaga waayaya. Waxaanaad ogaataa kursigu laba marba difaac buu u baahan yahay. Marka la raadinayo la baadigoobayana difaac buu u baahan yahay. Rag adduunka kama dhammaana, berri hadduu kula ciiro ama waxa weeyaan uu silikeeyana, dee dadkii waxa weeyaan aad ku tashanaysay inaad ma garanaysaa aanad cadaadis saarin.